Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha guurtada Somaliland ayaa ka deeriyay xaaladda ilaa hadda ka sii aloosan deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo diriir xoogani ku dhex marayso beela dayr wadaaga, islamarkaana ay sii kordhayso dhimashada iyo dhaawaca laga soo sheegayo dadka rayidka ku dhaqan deegaankaasi. Xildhibaanku waxa uu sidaa ku sheegay xilli waraysi gaaraasiinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable.
Doonaya jeclaaday inuu wax dilo, dhiig islaameed galo ama kiisa la galo, ka shaqaynaya ee ku dadaalaya inuu wax dilo ama la dilo, horta dadkaasaa uga ayaan daran. Waxaa kaloo aan u digayaa oo ayaan darradaa ka qayb gelaya dadka la kala safanaya ee kala jeclaysanaya ee labadaa qole ee walaalaha ah inay qolada reer hebel intaasaa laga dilay baga lehee uurka kala socda, dagaalka kaga jira, caloosha kaga jira, ama Hargeysa ha joogo ama beelaha ku dhex jiro, ninka bishaa Rabadaan dagaalkaa caloosha kaga jira kaana waan u digayaa oo wuxuu la mid yahay shareecadda Islaamka qof dagaalkii ku jira ama kaa wax dilayo kaluu la mid yahay. Waxaan horta leeyahay meeshaa waxaa ka shaqaynaya Ibliis baa ka shaqaynaya. Inkastoo la yidhi kii waaweynaa waa la xidhxidhay, dee kii yaryaraa baa ku filaaday oo isku diraya. Waxa weeye horta meesha shaydaan baa ka shaqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waxa dambe, wixii dhintay dhinte, wixii dhaawacnayna dhaawacmayna dhaawacme Allaha u sahlo, wixii dhintayna mooyi dee si alla ugu naxariisan doono. Nin dhiig Islaam ama gelaya ama galaye, waxaan leeyahay waa ragga waxa dhintay dhintee, waxa nool ha loo taliyo. Baaq waxaan u dirayaa ummadda islaynaysa walaala ah: waan wax waa dili jirteen, waana laydin dili jiray. Sidii dad dagaalku u cusub yahay, nin baa nala dheeyey, qaar baa nalaga dilay maanta yaasha baa ana u soo aaro. War sabanu jaahiligii dib ha ugu noqonine. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay dib u soo noqda oo aakhiro xasuusta. Meesha aan laga dhimanayn, een laga geeriyoonayn, een laysu qaylinayn, een tol jirin ayaa idinka dambaysa, dib isu eega. Qolada horta kaasaan u dirayaa. Waxaa timi guurtidii. Guurtidii waxay joogtaa Laascaanood. Meesha la isku dilayaana waa Qarfo, waa meel qarfo ah oo hawda. Waxay doonayeen dee guurtidu inay labada qoloba wixii aqoona u yeedhaan oo ay ugu yimaadaan Laascaanood oo ay dhaariyaan oo ay isu dhaariyaan. Wax nabad ogolba dee way waayeen. Qolaa markii hore nabadda keentay oo tee annagu waanu ogollay, haddana dee dagaalkii waa la isula baxay. Markaa dee meel xabadi ka dhacayso oo aanay guurtidiina ku dhex jirin oo meeshii aanay joogin oo odayaashii haddii ebeyd la hadli lahaana aanay miyirba qabin, dee guurtida horta anu waxba saari maayo.
Xildhibaanka oo aan wax ka weydiinay aragtiyahan sida ula muuqato maalgelinta dekadda Berbera ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey nidaamkaasi, isagoona tilmaamay inay tahay mid guud ahaan shacbiga reer Somaliland ay kaga raysan doonaan warwar iyo walbahaar ka soo food saara in dekadoodu ka dambayso dekadaha kale ku yaala qaaraddan Geeska Afrika.
Aha suldaan ha ahaato, xildhibaan ha ahaato, cid kasta ha ahaato, dowladda ayaa heshiis la gashay oo la gashay oo le noo sameeya dekedaha tartamaya ee Geeska Afrika ku yaalla ha ka mid noqotee noo yeela baa la leeyahay. Sidaa waa lala soo heshiiyey. Heshiiskaa cidda shaashaynaysa ee calqaladaynaysa waxaan leeyahay dowladdu ha garato oo ha tira: war maxaad doonaysaa? Ma idinkaa meesha leh? Maadaa leh? Maadaa shirkadda? Maadaa kaa dee haddaba u saxiix aduu shirkadda oo ninkanaa le meesha. Waxa weeye dowladduna halkaa dhaliil bay ku leedahay oo cidda waxaan ka dambaysa ku daba jirta inay il gaara ku aragtaa baa la doonaya. Shacabka iyo dadkuna inuu kala garto waxa dowladda iyo waxa kale la doonaya. Waa heshiis qiimo leh, waa ka dowladaha waaweynay galaan, waa ka dowladaha la ictiraafsan yahay galaan oo kale. Waxa weeyaan dad iyadoo la ictiraafin ayaa hantida intaa la eg ee dhulkeennii lagu casriyeynayo la inoo samaynaya oo aynu daawanaynaa. Ilaa Abu Dhabi wiishka badna baa taabanaysaa, waa suu soo dhaqaaqaya, waddo yaroo tareera buu soo raacaya, dhagagagagac waasaa loo tilmaamayaa markabku ka qaadaya wax halkuu dhigayo, gacanta kombyuutar baa wada.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.